Dowladdiisu waxay ku suntan tahay, maaragtay, nepotism, eex iyo qaraabakiil. Maaragtay, Somaliland wadciga ay marayso oo crisiska ka jira Somaliland, maaragtay, dhibta badan ee dalka ka jirta, maaragtay, muddada uu joogay waxaasoo dhan, maaragtay, misleading buu ku sameeyey. Maaragtay, in Cabdiraxmaan uu keenay in ciidanka la kala sooco markii uu dalka qabtay, waynagii arkaynay, madaxtooyada waa laga saaray. Sidoo kale ciidankii, maxay ahayd toole, beeldhan baa la dareeriyey. Dhammaanteen waynu la wada soconnaa. Dabcan madaxweynaha haddana jabhadihii isagu uu sameeyey oo ahaa, maaragtay, jabhadihii ummadda ku joogjoogsanayey, ciidanka qaranka u kala abtirinayey, ciidankii qaranka kala soocay, meydkii kala soocay, in la yidhaah hala qarameeyo, iyo jabhaddii kale ee joogtay, maaragtay, Ceergaabo joogtay, iyo jabhadihii kale ee dagaalku ku socday oo, maaragtay, beesha Habar Jeclo ahayd. Dabcan taa iyada ah waxaan qabaa anigu inaan loo sinayn, maaragtay, dalka. Muddada uu joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa soo baxday Somaliland la kala leeyahay, waxaa soo baxday ciidan la kala leeyahay oo aynu aragno. Dalkiina wuxuu ku suntamay, maaragtay, waa koox yar oo isaga ku xayndaaban oo, maaragtay, nepotism, eex iyo qaraabakiil, maaragtay, ku timi. Maaragtay, in madaxweynaha khudbadiisa lasoo diyaariyey iyo in dhanka kale wax lasoo qoray ay ahayd, waayo Somaliland waxaynu ognahay crisiska hor yaalla ama dhibaatada ka jirta dalka oo, maaragtay, madaxweynuhu in su-aal laga weydiiyo ay ahayd, inay bannaanayd, maaragtay, in madaxweynaha, maadaama oo dalku dagaal uu ku jiro, aynu arkayno dhibaatooyin badan ay jirto, madaxweynihii lagu hayo khiyaano qaran badan, in su-aal la weydiiyo. Marxaladda uu dalku marayo madaxweyne inay khaldan tahay waxaa caddaynaya nolosha shacabka Somaliland markaad eegto. I mean, inflation baa jira, maaragtay, maceeshadii cirka isku sii shareertay, maaragtay, wixii ay cunayeen oo dhan kor bay u socdaan, maaragtay, badeecadihii kor bay u socdaan, tamartii ama shidaalkii ay isticmaalayeen oo dhan kor bay u socdaa. Dabcan baarlamaankii labadii aqalna waad dhex tagtay, wadciga dhabta ah ee xaaladda uu waddanku marayana waa diiday in maaragtay su-aale lagaa weydiiyo. Runtii walaalo, madaxweynaha waxaa ku cad kacdoon lagu burburinayo Somaliland, waayo dal dimuqraadi ah oo nidaam uu ka jiraa loo dhiibay. Den haddana waxaynu aragnaa dhammaanteen in, maaragtay, la diidayo, xataa aan la ogolayn wadciga dhabta ah ee waddanku uu marayo in xaqiiqada laga sheego. Aniga
Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha kana howlgala bangiga ugu weyn UK, sidoo kalena haysta shahaadooyinka PhD da iyo masterta, ayaa si weyn u naqdiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey golaha baarlamaanka. Aqoon-yahanku waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu ka been sheegay waxqabadkii xukuumaddii hore, sidoo kalena waxa uu ku xidhiidhiyey inuu yahay qabiilayste kooxo ay caayilo yihiin isku xeeray. Aqoon-yahanka oo aanu khadka Skype-ka ku wareysanay isaga oo ku sugan UK. Ugu horreyn, aqoon-yahan, kusoo dhawow Xogreeb TV. Sideed u aragtaa khudbaddii madaxweyne Ciro uu ka jeediyey labada gole qaran ee dalka iyo xaaladda dalka?
Walaalkay Cabdi, khaladaadka dul hoganaya khudbadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo, maaragtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan hadda ah, ayaa waxaad moodaa in madaxweynaha khaladaadka ay ka dhacaysay ay ka mid ahayd, maaragtay, mashaariicda oo kale markuu ka hadlayo oo waddada Baki iyo Baligubadle iyo markuu sheegayo. Dabcan waa wadooyin, maaragtay, muddo 3 sano ah ama muddo, maaragtay, 3 years budgetkooda Muuse Biixi Cabdi uu sii daayey, maaragtay. Markaa waa mashaariic socday, hadduu dhammaystirayo saasoo kale u fiicnaan lahayd. Dhanka kale markaad eegto ciidanka qaranka, dabcan ciidanka waxaan u malaynayaa qof kastana uu arkayo in Cabdiraxmaan uu keenay in ciidanka la kala sooco markii uu dalka qabtay. Waynagii arkaynay, madaxtooyada waa laga saaray. Sidoo kale ciidankii, maxay ahayd toole, beeldhan baa la dareeriyey. Dhammaanteen waynu la wada soconnaa. Dabcan madaxweynaha haddana jabhadihii isagu uu sameeyey oo ahaa, maaragtay, jabhadihii ummadda ku joogjoogsanayey, ciidanka qaranka u kala abtirinayey.
Ciidankii qaranka kala soocay, meydkii kala soocay, in la yidhaah hala qarameeyo, iyo jabhaddii kale ee joogtay maaragtay Ceergaabo joogtay, iyo jabhadihii kale ee dagaalku ku socday oo maaragtay beesha Habar Jeclo ahayd. Dabcan taa iyada ah waxaan qabaa anigu inaan loo sinayn maaragtay dalka wanaagiisa iyo wixii horumara ee imanaya, waayo laba beelood ayaad moodaa in ciidanka la qoray oo ay tahay maaragtay beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis in la qoray, waayo jabhadihii waddanka maaragtay ciidanka dilayey, jabhadihii isagu uu sameeyey dalka maxay ahayd toole khaladka geliyey oo dhan waa la qoray, ciidan qaran baa laga dhigay. Jabhadihii kale ee ka dagaalamayay goboladoodana waa la qoray. Marka maxaa diiday in shacabka Somaliland iyo gobollada loo simo marka hore? Taa iyada ah Cabdiraxmaan waxaa ku cad maaragtay kala sarrayn iyo maaragtay inuu ummadda Somaliland cadaalad iyo xaqsoor uusan ku maamulaynin maaragtay. Runtii walaalo, madaxweynaha waxaa ku cad kacdoon lagu burburinayo Somaliland, waayo dal dimuqraadi ah oo nidaam uu ka jiraa loo dhiibay. Den haddana waxaynu aragnaa dhammaanteen in maaragtay la diidayo, xataa aan la ogolayn wadciga dhabta ah ee waddanku uu marayo in xaqiiqada laga sheego. Anigoo qof kasta xasuusinaya maaragtay dimuqraadiyaddu waxay ka turjuntaa maaragtay in qofka muwaadinka uu xor yahay hadduu baarlamaanka joogo iyo haddii uu dalka gudihiisa uu joogo, in uu rayigiisa si saxa u sheegi karo, siyaasadda sida uu rabo u cabiri karo. Haddii uu baarlamaanka joogana maaragtay xornimo buuxda, talk much freedom in loo baahnaa. Taa iyada abaa ku tusaysa Cabdiraxmaan iyo caruurta la shaqaynaysa iyo gruubka uu wato maaragtay in ay ka fog yihiin maaragtay nidaamka dawliga ah iyo dimuqraadiyaddii Somaliland ka jirtay, ayna ku caddahay dalku inuu dariiq khaldan aaday. Wax kasta uu sheego oo khudbadiisa ahayd inay ahayd misleading ama ummadda xaqiiqada jirta iyo wanaagga maaragtay waddankii maaragtay uu rabo maaragtay iyagu ay ka weecinayaan wixii xaqiiqadaha ay jirtay, iyadoo lagu sameynayay ummadda wax kasta oo khalada la sheegayay maaragtay.
Khaladaadka khudbadda madaxweyne Ciro ku jiray muxuu yahay, Dr. Cabdi Cali Daakir?
Madaxweyne, muddada aad talada dalka hayso waxaa la arkayaa oo ummaddu ay arkaysaa maaragtay khaladaad aad iyo aada u badan in maaragtay ay ku dul hoganayaan. Haddii aad eegto madaxweyne, nepotism ayaa kuga cad, eex iyo qaraabakiil baa kuga cad. Dabcan baarlamaankana waad dhex tagtay oo maaragtay su-aal lagaama weydiin. Dabcan waxaa kuga cad madaxweyne ku tagrifal awoodeed ama maaragtay musuq oo maasiq baa kuga cad, iyana su-aale lagaama weydiin. Dalku maaragtay meel khaldan buu aaday oo waayo securitygiisii baa qasan, maaragtay dagaalaa ka jiro oo shalayto mise doraato dagaalaa soona maaragtay Ceergaabo ka dhacayay, waynaga arkayna. Dabcan cidiba wax kuma weydiin, labadii golana maaragtay waad dhex tagtay. Taa iyada ah waxaad moodaa madaxweyne inay kugu caddahay inaad nin dictator ah aad tahay, waayo baarlamaankii xaq buu u leeyahay 34 sano. Marxaladda aynu marayno waa marxaladdii ugu khatarsanay. Crisiska jira ama dhibta jirta ama arrinta ina hor taalla waa arrin waddankeennu uu kusii baaba'ayo, waayo meel bad qabtaa muddada aad joogto ma jirto madaxweyne. Dabcan inaad dictator tahay oo maaragtay kooxda kuu shaqaynaysa, hadday reerkaagii tahay iyo haddii dhowr qof oo la socda ay tahayba, inay soo qoondeeyeen in baarlamaanka aan su-aal lagaa weydiin waa arrin aad iyo aad uga fog maaragtay dimuqraadiyadda uga fog. Marxaladda uu dalku marayo madaxweyne inay khaldan tahay waxaa caddaynaya nolosha shacabka Somaliland. Markaad eegto, I mean, inflation baa jira maaragtay, maceeshadii cirka isku sii shareertay, maaragtay wixii ay cunayeen oo dhan kor bay u socdaan, maaragtay badeecadihii kor bay u socdaan, tamartii ama shidaalkii ay isticmaalayeen oo dhan kor bay u socdaa. Dabcan baarlamaankii labadii aqalna waad dhex tagtay, wadciga dhabta ah ee xaaladda uu waddanku marayana waa diiday in maaragtay su-aale lagaa weydiiyo. Taa iyada ah waxay ku tusaysaa maaragtay Somaliland dimuqraadiyaddii ka jirtay iyo wanaaggii ka jiray maaragtay in la afduubay. Aniga oo xasuusinaya qof kasta.
Oo Somaliland maaragtay dalkiisii ay tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa ku cad maaragtay dastuur jabin badan baa ku cad. Baarlamaanku waayu u weydiin waayey Somaliland maaragtay sidaynu arkayno khaladaadka ugu waaweyn ee taagan Somaliland oo 34-tii sano ay jirtay, dowladdii federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraheedii uu soo galay, maaragtay wasiiro ay soo galeen, xildhibaana ay soo galeen. Jaw in madaxweynaha su-aal laga weydiiyey ahayd. Madaxweynuhu miyuu wax ka ogaa arrintan markay imanayaan? Waayo misleading badan baa soo baxaya oo la arkaya. Waayo maxaa keenay in ciidankii xidhnaa oo 480 qof inaga maqnaa in la yidhaahdo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qoyskiisii keliya ha la sii daayo oo shacabkii Somaliland ciidankii dhammaa ay lahaayeen la kala sooco? Dabcan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in la weydiiyo, ma isla hadasheen madaxweynaha Soomaaliya? Ma isla hadasheen ra-iisul wasaaraha? Madaxda Soomaaliya ma isla hadasheen? Jaw waxaad moodaa in baarlamaankiiba maaragtay uu noqday ciyaal yaryar oo isagu iska leeyahay. Waana markii ugu horreysay ee baarlamaanka Somaliland maaragtay ugu liidatay ama dadkii ugu liitay ay galeen. Waayo aqoon uma leh, waayo aqoon uma laha ay dalka jiritaankiisa ay ku ilaaliyaan. Waxa kale ayna aqoon u lahayn maaragtay dastuurka hor yaalla. Waayo xaq bay u lahaayeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xukuumaddiisa ay su-aalo weydiiyaan. Madaxweynaha dalku wuxuu ku jiraa maaragtay arrin aynu arkayno, crisis badan baa dhinac kasta ka jira, dalkii meel bad qabtaa ma jirto. Madaxweynihii khudbad buu jeediyey. Khudbadda maa wuxuu u jeedinayaa maxay ahayd toolay qoys isagu wato mise shacabka Somaliland interestkooda laga helay laga hadlaya? Khudbadda madaxweynuhu way baalmarsanayd wanaagga waddanka aynu ka rabno iyo jiritaankeenna way baalmarsanayd marka xaqiiqa laga hadlo. Haddii aada eegto muddada uu talada dalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Ciro, qof kasta inuu fahmo marka hore talada dalka inuu ku fashilmay waxaa caddaynaya dabcan wuu ku dhacay maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda. Sababtuna waxay tahay wasiirka markaad eegto arrimaha dibadda wuxuu ka aradan yahay maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda. Dabcan international relationshipka aynu caalamka rabno inaynu la wadaagno ma garanayo. Anigoo xaqiijinaya qof kasta wasiirka uu u magacaabay arrimaha dibadda inuu ictiraafkeenna iyo wixii wanaaga caalamka uu ka raadiyo inuusan aqoon u lahayn maaragtay siyaasadda loo dhiibay, taas oo ay caddaanayso maaragtay in wasiirka ay ku caddahay diplomacy iyo diplomatic tie inuusan kala garanayn. Madaxweynuhu muddaduu joogay wuxuu ku dhacay oo kale security policy, waayo dalkeenna markaynu eegno waa without security, waa without stability. Nabadi kama jirto, xasiloonina kama jirto. Waynu is ognahay dagaalada maaragtay jabhadaha jira, waynu aragnaa maaragtay wax badan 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 oo khatar ah ayaa dalka ka jirtay muddada uu joogay.
Aqoon-yahan, baarlamanku maxay su-aale u weydiin waayeen madaxweynaha? Maxaase sababay baad isleedahay adigu?
Haddii aan eego khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, cadaaladdu waa udubdhexaadka bulsho iyo qaran kasta. Anigoo xasuusinaya madaxweynaha iyo kooxda la socota dhammaanteed, Ilaahay wuxuu jideeyey marka hore cadaalad, sinaan iyo xaqsoor in ummadda lagu maamulo ciddii maamulaysa. Dabcan dunida oo dhan way isku raacsan tahay maaragtay in maamul kasta oo jira inuu ummaddiisa cadaalad iyo xaqsoor iyo sinaan inuu ku maamulo. Dabcan qof kastoo i dhegaysta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sidaynu dhammaanteen ka wada warqabno muddada uu joogo, is there justice in Somaliland? Somaliland cadaaladi ma ka jirtaa? Taa iyada ah ayaa waxaan gogoldhig uga dhiganayaa ama aan ku furanayaa maaragtay khudbadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay ahayd maaragtay khudbad baalmarsan wadciga aynu ku sugannahay ama maaragtay misleading lagu samaynayo ummadda iyo dalkaba. Haddii wax yar aan ina xasuusiyo, dowladda waxaa loo samaystay ee ugu waaweyn Ama waajibaadka koowaad ee saaran waxaa weeye in ay ummaddeeda cadaalad ay ku maamusho, dalkana ay ku ilaaliso cadaalad. Taa iyada a markaad eegto, dabcan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa ka soo baxaya khudbaddiisii isdiidooyin, waayo misleadingka ku jira waxaa weeye dowladdiisu waxay ku suntan tahay, maaragtay, nepotism, eex iyo qaraabakiil. Maaragtay, Somaliland wadciga ay marayso oo crisiska ka jira Somaliland, maaragtay, dhibta badan ee dalka ka jirta, maaragtay, muddada uu joogay waxaasoo dhan, maaragtay, misleading buu ku sameeyey, maaragtay.
Aqoon-yahan Dr Cabdi Cali Daakir, maadaamaad ku takhasustay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka, khudbadda madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda sidaad u aragtaa?
Markaad eegto khudbadda Maxamed Cabdulaahi Ciro, runtii way baalmarsan tahay, maaragtay, wadciga dhabta ah ee dalku, maaragtay, uu marayo ama wadciga aynu ku jirno. Taa iyada abaa ku tusaysa, maaragtay, in madaxweynaha khudbaddiisa lasoo diyaariyey iyo in dhanka kale wax lasoo qoray ay ahayd, waayo Somaliland waxaynu ognahay crisiska hor yaalla ama dhibaatada ka jirta dalka oo, maaragtay, madaxweynuhu in su-aal laga weydiiyo ay ahayd, inay bannaanayd, maaragtay, in madaxweynaha, maadaama oo dalku dagaal uu ku jiro, aynu arkayno dhibaatooyin badan ay jirto, madaxweynihii lagu hayo khiyaano qaran badan, in su-aal la weydiiyo. Taa iyadaana wax la diidanaa ama aan soconaynin ayay ahayd, maaragtay. Madaxweyne, muddada aad joogtay talada dalka, waan u malaynaya inay tahay muddo 4 bilood waxbaa la jira saan jeclahay. Dabcan waxaa kugu cad, maaragtay, waxyaabo badan badan oo khaladaad ah. Dabcan waxaa kugu cad nepotism, waxaa kugu cad, maaragtay, corruption oo ku tagrifal awoodeed. Dabcan waxaa kugu cad, maaragtay, eex iyo qaraabakiil baa kugu cad. Muddada aad joogtay, madaxweyne, waxaa kugu cad kacdoon ka dhan ah, maaragtay, ictiraafka Somaliland. Waxaa kugu cad muddada aad joogtay, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ama madaxweynaha, waxaa ku cadba, maaragtay, in Somaliland, maaragtay, ay noqotay, maaragtay, meel dad gaar ah ama qoys gaar ah u xidhan. Taa iyada ah ayaa waxay ku tusaysaa, maaragtay, baarlamaanka aada maanta ka khudbadaynaysay inay khalad ahayd in baarlamaanka, maaragtay, wixii ka soo.